Abadan abadan lama arag, ma dhicin. Waa madaxweynihii koowaad oo intuu shacab ka mida dadka uu xukumo soo hor istaagay salaamaya, oo iyagoo boqolaala shan qof ka salaamayso. Waa madaxweynihii koowaad oo adduunka lagu arkay, Madaxweyne Xasan. Cabqarigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan arkay social media looga mudaharaaday. Waxaan isroonaya muxuu dhimay, waa dabagalay, mise wuxuu soo qoray sawirkii madaxweynuhu soo qaatay, wuxuu soo qoray qof iyo qori. Cajaa'ib. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Mahad leh. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo walaalkiin Cimraan ah. Tani waxay caddaynu tahay afduub inuusan socon karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurse madaxweynaha shalay bay u tageen, daraad bay u tageen, waa heshiiyeen, waxbay meel isla soo dhigeen, gacmaha la isa soo qabsaday. War waa maxay dagaalka hooska tuurka ah uusan dayn karayn? Ma afka cuncunaya? Bal muuqaalkan ila eega, muuqaalkan bal marka hore ila eega. Muuqaalkan Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu tegey meeshii kaarka codaynta laga qaadanayay. Kaarkaas waxaa lagu dooran doonaa doorashada qof iyo codka ah. Waa kaarkii diiwaangelinta. Kaarkaas ayuu doontay madaxweynuhu. Laakiin waxaa ku jira dadka aragtida dheer oo caqliga leh oo Soomaalida fiyow ah, fii quluubihim marad ka hadli maayo aniga, fazaadahum Allahu marada maaha kuwaan sheegaya, kuwa qalbiga ka jira ka hadli maayo, dadka caadiga ah oo aragtida fiyow wax ku fiiriya. Bal eega madaxweynihii qaranka oo u soo galay dad shacab ah oo safaf ku jira dhaadheer sida meesha ka muuqata. Ma dhici kartaa dadka meesha taagan saddex ama afar ama shan qof, bal tiriya, oo ka mid yihiin inay madaxweynaha salaamaan, inta kalena ay gacmaha laabtaan oo saa u fiirinayaan? Bimacnaa doorashada dadkii xoogga lagu keenayey, dadkii khasabka lagu keenayey, dadka in xoog lagu keenaya baa muuqata. Marka koowaad bal muuqaalka ila qiimeeya. Kow, labo, saddex, afar. Gabadhaa labada gacmood bay taagtay. Afar gabdhood baa saa gacanta uga salaamay madaxweynaha. Dadka kale oo dhan waa daawanayaan, hal qofoo gacanta u taagaya ma jirto. Bimacnaa dadkan marka ma dad la soo khasbayba? Khasabku waxaan anugu iska leeyahay maaha. Ninkan dhallinyarada ah muuqaalkiisa iyo hadalkiisa weliba qotada dheer uu ka hadlaayo, isagoo ah nin xisbiga madaxweynaha aad u taageersan, baa muujinaya in dad 100 qof ka badan ama dhowr boqol oo qof ah madaxweynuhu intuu usoo galo shan qof inay salaanto, inta kalena ay salaami waayaan. Dadkaas sababta ay u salaami waayeen iyo bal maxaa dhacay, wiilkan dhallinyarada ila daa.
Magaalada Muqdisho intaan joogno ama maalin walba magaalada marna caddeynta u hayno inaan soo bandhigno. Saaxiibka Wadaadyara in badanaas garanaynaa. Waxaan u moodaa in mar xisbiga difaacu difaaca dartiis in runta uga leexday. Aniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa taageersanahay, dowlad jecel baa qabnaa, laakiin aragtidii madaxweynaha ku taageersanaa waxaa laga yaabaaba in nacayb oo noo abuurayo, dhinac kale u jihaynayo. Waxaa caddeyn u ah saldhigga Yaaqshiida waxaa markhaati ka ah dad aan aqaan oo ehelka ah inay dacwad u tageen. Waxay dacwadii la qaadi maayo ilaa isdiiwaangelisaan, muwaadin maba tiina haddaan isdiiwaangelin. Maxkamadiyaa sidoo kale ay ka dhacday. Waxaa kaloo caddayn ah maxkamadihii ay arrintaas ka socdaa, iskuuladii ay ka socdaa, bajaajyadii laiskala degoyaa, goobi dhismahii ay ka socdaan. Dad waxaa jira laba jeer la diiwaan geli oo hadda caawa joogland ficnaa laheed inay meeshan fadhiyaan, waan xaqiiq u hayno oo iyagoo iska diiwaan geliy howladaha goordhigina laga diiwaan geliyey. Aniga 28-kii Abriil ayaan waxaan ahaa waxuu ahay musharax golaha deegaanka degmada Wardhiigley. Markii u horreysay waxuu ahay kaarka la geeyey codaynta in laisdiiwaan geliya qaatay. Dadku waa abaabulayay muddo bil aan xaafadaha guryaha u garaacan, kaale soo bax iyo codayaan dhigani, 5000 aniga ku dhawaad diiwaan geliyey. Balse markaan arkay dadka la boobayo, guryaha inta looga garaac sariirta si laga soo saarayo, waxaan arkay inaan dadkaas dhihi karin kaal iyo coday, sababtoo ah qof la qasba aniga maba aaminayo, muxuu leeyahay adiga tiimkiyaa kamid tahayba. Marka waxaan leeyahay doorashada ma Muqdisho keliya Iyo deegaanada maamul goboleed oo xisbiga JSB waxuu ahay ah keliya ka dhacaysa, mase Somaliland, Puntland iyo Jubbaland iyo gobolada kale, deegaanada kale ayay ka dhici doontaa?
Ninka dhallinyarada ah hadalkiisa waxaan ka soo qaadanaynaa in yaro kooban. Bimacnaa wuxuu leeyahay, anaa dad badan keenay anoo raadinaya in aan u tartamo golaha deegaanka Wardhiigle ama Warta Nabadda baan u tartamayey, dad baan keenay buy. Laakiin baashi markay bilaabatay in guryaha sariiraha hoostooda la iskala baxo, dadkii waxay leeyihiin dadka tiinkii baa ka mid tahay. Waa sababta kalifaysa madaxweynaha sidana aragtaan in shan qof oo keliya iyo gabar weliba saa tiri, hal gabar saasay tiri, iyo shan gabdhood ama afar gabdhood oo gacmaha kor taagay, dadka meesha taaganina ay boqolaal yihiin. Waa dad lasoo khasbay. Madaxweynihii baa imaanaya, guddoomiyaha degmadaas daduu soo ururiyey, kuwa haddii la doono laaluush lagu keenay, kuwa wax kale lagu keenay, dad noocaasa inay yihiin hadalka wiilkaasay ka muuqanaysaa. Qolyaha luuqadda iyo hadalka ka shekeeya oo inta badan garaameerka iyo wuxuu doonaba ha ahaada, naxwaha nooca doontida dhig, waxay u yaqaaniin xaaladda waxa laga fahmo waa hadal bay leeyihiin, hadal weeye. Ishaarada oo kale, kaalay inay tahay, or sii soco inay tahay, waa la fahmayaa. Saasoo kale markii la dhaho qofka salaan inay tahay, waxyaabo adduunku haba isku khilaafsanaado oo macnaha siba ha ahaato hadday doonto, laakiin saan markii lagu dhaho, saan markii lagu dhaho, marki wax calaamadda ishaaradu waxay ka turjumaysaa, waxna wanaag bay ka turjumayaan, waxna dhibaato iyo cay, iyo qaar waxay ka turjumayaan nabadgelyo, qaar waxbay ka turjumayaan. Marka muuqaalka madaxweynaha aa arkaysaan, madaxweynihii oo ummad inta soo dhex istaagay, shan gabdhood oo aad dareemaysid mid baa gudaha ka macnaha dadka ma aha, waxaan iska leeyahay maaha. Eeg markuu madaxweynuhu soo galo, eeg dad baa qaar gabar baa gudaha gabadhan safkan maaha, yaa safka dambe maaragtaa, gabar baa labada gacmoodba ka taagaysa. Bimacnaa dadka taageersani waa dadka gudaha ka taagaya dambe, sababtoo ah saf kow, labo, saddex, intaasoo saf baa isgarab yaal oo meesha taagan. Gabadhaa laga arkayo labada gacmoodba taagaysa oo labadeeda calaacalood la arkayo waxay ku jirtaa gudaha. Dareen markaa wuxuu muujinayaa, markaa arrintan waxay muujinaysaa waxani inay tahay wax khasab ah, dadkani inay khasab meesha ku yimaadeen, dad daacadnimo lagu keenay inay yar yihiin amaba ay yihiinba shanta gacanta taagaysa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku jiraan kuwii guryaha laga burburiyey, kadibna lasooba khasbay oo meesha la keenay. Sababtoo maanta Soomaaliya ta ka socota dad baa waxay ku tilmaamayaan waa Qaza, nidaamka Xamar ka socda Qaza oo kale wax badan ma dhaamo, dhiiggii baan jirin, waan la daadinayn dhiig, laakiin dhinaca burburka Qazoo kale weye, waa la burburinayaa si arxan la'aan ah. Waxaan arkayay qoladii yaa kaa ur badan baan arkayay. Macnaha waxaa jira kambeni la yidhahda adaa ka ur badan, yaa kaa ur badan maaha, adaa ka ur badan baa kambeni la yidhahdo oo ka shaqeeya haragga. Waxay leeyihiin lacag $1 milyan camala laga khasaariyey, sababtoo ah kambanigoodii meeshii haraggu u yaalay yaa hareeraha askar laga dhigay, cagafaa hareeraha laga geliyey. Waxa burburaya iyo waxan meeshaan cagaftan waxa dan u ah in la burburiyo oo keliya, laakiin dan kale uguma jirto iyaga. Waxaan war qofka waxaaga qaado, sababtoo ah $1 milyan haraggu waa shay aad u qiimo badan wey, waa wax qiimo badan oo lacag badan baa la siistaa. Haraggu wax sahlan maaha. Waxyaabaha Soomaaliya laga dhoofiyo oo innaga wax soo saarkeenna ah, waxyaabaha ugu qaalisan buu ku jiraa. Maydiga iyo fooxa iyo markii laga soo tago, maanta waxa aan sidiisaba istaagin haraggu number one buu ka ahaa, ma istaagin. Moos iyo qudaar baynu dhoofin jirn, aaway hadda? Innagaa laynoo soo dhoofiyaa, laynoo keenaa. Dhoofinta iska daa, liin dhanaan baan arki jiray la qallajiyo oo bannaanka la dhigo oo la dhoofiyo, allali allala taas. Laakiin taasina ma ahayn wax burburkii ee waa intan dowladda iyo xoogaa ay yimaadeen wax la dhoofinayo. Liintaasoo inta badan carafta iyo wax laga samayn doono xagga marka la geeyo, Daawaa laga sameeya, caraf baa laga sameeya, waxyaaba badan baa laga sameeya, adduunkaa qaata. Marka laakiin haraggu wuxuu ahaa waxa burburkii ilaa iyo hadda tooska u socdan, marna istaagin, marna ma istaagin. Xataa markii lalahaa xoolaha Soomaaliya Rift Valley baa ku dhacay, isagu ma istaagin, haraggu toos wuu soconayay. Marka qolada ayaa ka ur badan, adaa ka ur badan kambanigaas, khasaaro ballaaran baa la gaarsiiyey. Dadkan marka meesha taagan baynu ku keenay waxa kalifaya madaxweynaha inuu isagu dadka salaamayo, dadkiina ay qaarkood inta fiiriyaan madaxweynaha ay qoslayaan. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, gabadhaa fiiri, gabadha xijaabka madow saasay leedahay. Madaxweynuhu wuu salaamayaa, macnaha waxa ay og tahay baa ka weyn. Fiiri day, gabadhaa fiiri, xijaabka madow saasay leedahay, waa yaabanta, way qoslaysaa. Waayahay, madaxweyne dhan oo dadkiisi inta yimi, xataa madaxweynuhu ma fahmi kara miyaa ummaddan dhan oo u salaamayo oo aan salaamayn? Ilaa tusaale ahaan mararka qaarkood shirarka madaxweynuhu imaanayo oo madaxweynaha la og yahay inuu imaanayo, dadka muxaafidka ah baa la keenaa. Xisbigii yarkaana hadda uu sheegaya GBV miyaa la dhahaa, xisbigan madaxweynuhu uu samaystay, xisbigaasoo kale iyo gruubkiisaa lasoo ururiyaa, iyaga ciyaalkooda, xaasaskooda, gabdhahooda, waxaasaa la keenaa. Laakiin kan waa dadkii lasoo khasbay, turjumaad cad oo aan lalaab lahayn wey. Dadka indheergaradka ah oo indhaha fiyow, aragtida fiyow wax ku fiirinaya way garan karaan. Waxaynu u imaanaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sida la og yahay, qolihii samatan bixinta la baxday waatay waagii qaylqayliyeen. Madaxweynuhu maalmahan waa la shiraa, markii xoogaa dhexdooda dad ugu jiraan, markii xoogaa laga dareemo inay isu soo xambulayaan oo mar kale rabaan inay dib u soo kacaanba, madaxweynuhu ballan buu u dhigaa asbuuc ah, wuu sii daahinaya, muddada xoogaa kusii dheeraynaya. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoladaa waa ku jiraa, afka cuncunaya. Markay madaxweynaha u yimaadaan, malaha wax loo dhiibaba sibay u yara aamusaan. Madaxweynaha sawirkiibuu soo qaatay, isdiiwaangelintiibuu joogaa, qof iyo qori buu soo qoray. Falcelinta mudaaharaadka waa dabagale. Waxaan isiri, war Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan arkay dhallinyaradii dowladda dhinaceeda taageersanayd oo maalmahan dambe, xataa ninkaani ma taageersanaan jirin dowladdu, aad buu u dhaliili jiray, laakiin xoogaa dadka la afgartay weeye oo social media. Sidaa daraaddeed dadkii oo dhan, dhallinyaradii social media waa kuwan.
Isdiiwaan galaa oo doorasho qof iyo cod isku diiwaan galaa oo inta meel soo istaagay oo yidhi qof walbaba qorigiisa yarkaa ha soo qaato oo shaqfasha waxa weeye ha ku soo qarsado. Allow nimaan wax ogeyn ha cadaabin baa leeyihi arqawaarkii.
Macnaha ninkan waa iska funny, dhallinyarada ah waa funny, inta badan qaab funny funny buu u hadlaa, laakiin waa qaarka dowladdu markii hore dhinaca dowladda wuxuu ahaa nin iska ama mucaarada ama dhexdhexaad ah, inta badanba iska dhexdhexaad u ahaa, qofku doonanoo iska maagi jiray. Laakiin hadda dowladdu toos ugu jeedaa oo maaragtay waa taageersan. Marka waxaan aad u baaray maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu galay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa lagu maagayaa social media, mudaaharaadka iyo banaanbaxa ka jira oo Facebooka iyo khalkhaliyey waa maxay? Waa dabagalay. Cabdiraxmaan Shakuur baan cinwaankiisii tegey, waxaanba soo arkay 3 saac ka hor buu wuxuu soo qoray qof iyo qori. Madaxweynaha sawirkiisuu soo dhigay, qof iyo qori. Ugu yaraan 14,000 baa like saartay, bimacnaa qof iyo qori. Waxa laga mudaaharaadayaa waa qoraal, maha hadal. Cajab. Laakiin taariikhdu iyadaa isqoraysa. Ma dhicin abadan abadan, xataa adduunka inay ka dhacday maaqaan in adduunka dhacday, adduunka inay ka dhacday xataa u malayn mayo. Madaxweyne inta soo istaagay oo u soo istaagay dadkiisi inuu salaamo, boqolaal qof iyadoo taagan tahay, hal qof ama laba ama saddex ama afar ama shan qof ay gacanta ka taagtay oo salaantay, waa markii koowaad. Madaxweynaha in Ilaahay caqliga u soo celiyo, uu fahmo shacabka waxooda bal ay haystaan, intii waxan bedel saxa loo helayo ama dadkan meel la geeyo loo heli doono, inuu iska daayo, Ilaahay ku duwo.
Intaasaan ku gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.